Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Airbus A320, islamarkaana ay dib ugu bilaabayso sharikadii Somali Airlines.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo iibsatay soona bandhigtay labadii diyaaradood ee shirkaddii Somali Airline la rabay ama loo qorsheeyay inay ku howlgasho. Diyaaraddan in badan ayay hadalheynteedu si aada baraha bulshada u haysatay, shacabkii Soomaaliyeedna ay runtii dhagaha ay u taagayeen. Waxay ka warsugayeen diyaaraddan Somali Airline, shirkaddan la leeyahay ee Somali Airline diyaaradaheedii. Xitaa shacabku waxay si aad iyo aad ay u sugayeen diyaaraddan oo loo sheegay inay markaasi imaanayso isbuucii xorriyadda aynu kasoo gudubnay, 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii Luuliyo inta u dhexaysay ayaa la sugayay. Weliba waxaa loo ballamiyey dadka shacabka in 1-da Luuliyo diyaaraddaas xarigga looga jari doono magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Haddaba wakhtigii dib ayuu markaasi u dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay oo ay shaacisay in hadda ay soo iibisay labadaasi diyaaradood oo runtii lagu sheegay diyaaradahaasi inay yihiin diyaarado aad u waaweyn. Somali Airline ay hadda diyaaradahaasi ay diyaar yihiin. Xogtaas ayaan halka idinkula wadaagayaa. Maxaa ka run ah xogtaasi? Ma tahay xog dhab ah oo fadhido? Walow ama xilli hore waxaana loo sheegay, runtii beenaynu noqotay. Muddo bil ah kadib arrintii hadda dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay diyaaradahaasi waa diyaar, waa la soo iibiyey, wayna yaalaan, inay operate gareeyaan ama ay shaqeeyaan oo keliya ayaa u dhiman. Xogta diyaaradda shirkadda diyaaradda Somali Airline oo dib u howlgelaysa, Muqdishona garoonka Aadan Caddena xarigga looga jari doono ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Shirkaddii Somali Airline, dowladda Federaalka Soomaaliya diyaaradihii way soo iibisay, waa diyaar sida hadda naloo sheegay. Sheegashadii hore beenay noqotay Soomaaliya, laakiin hadda arrinkan shalay ayuu soo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in diyaaradahaasi ay diyaar yihiin, hadda laga bilaabana inay shaqo galaan ay diyaar tahay. Bal muuqaaladan ila daawada saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradiinan qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Airbus A320, islamarkaana ay dib ugu bilaabayso sharikaddii Somali Airlines, kuwaasi oo ku howlgeli doona muddo 2 bilood gudahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska diyaaradahan lagu soo iibiyey uu saxeexay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya uu si rasmiyaysna bulshada ula wadaagay xogta heshiiskan. Haddaba maxaan ka naqaanaa diyaaraddan sidii jirtay calanka Soomaaliya, balse adeega hawada ka maqnayd muddo 34 sannadooda tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya? Somali Airlines waxay ahayd shirkadda duulimaadyada qaranka ee Soomaaliya, waxaana la aasaasay 5-tii bishii March 1964-kii, iyadoo iskaashi la samaysay sharikadda Alitaaliya ee Talyaaniga. Shirkadda ayaa bixin jirtay adeegyada duulimaadyada gudaha iyo kuwo caalamiya, waxaanay xarunteedu ahayd garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee haatan laydhaa Aadan Cadde International Airport. Aasaaskii ugu horreeyey dowladda Soomaaliya iyo sharikadda Talyaaniga ee Alitaaliya ayaa labada dhinac mid waliba waxa uu lahaa 50% saamiyada, waxaana sharikadda Talyaaniga ee Alitaaliya ay gacan ka geysatay tababarka shaqaalaha iyo taageerada dhanka farsamada ee bilowga shirkadani. Dhanka duulimadyada waxa ay ku caanbaxday adeega White Star Service, waxaanay duulimaadyo ugu kala duushay magaalooyin waaweyn oo caalamka caanka ah sida Abu Dhabi, Jidda, Rome, Frankfurt, Nairobi iyo magaalooyin kale. Fleetkeeda duulimaadyada ayaa ka koobnaa diyaarado ay ka mid yihiin Boeing 707, Boeing 720, Fokker 527 iyo Airbus A310. Kadib dagaaladii ku habsaday Soomaaliya 1990-meedyadii ayaa sababay in dhammaan howlgallada shirkaddu ay istaagaan, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey gudaha Soomaaliya si weyn uga howlgelayay sharikado gaar loo leeyahay, kuwaasi oo buuxiyey suuqii sharikaddii Somali Airlines. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo lagu doonayey in dib loogu soo nooleeyo Tusaale ahaan, bishii Oktoobar 2022-kii, wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Fardowse Cusmaan Cigaal, ayaa magacowday guddi ka kooban toddoba xubnood si ay u soo diyaariyaan qorshe dib u soo noolayn ah oo lagu bilaabi karo howlgallada shirkaddaasi. Guddidan oo uu hogaaminayey Kabtan Cali Gacal Gaabow waxaa la siiyey muddo 30 maalmooda oo ay ku soo gudbiyaan qorshahaasi, waxaana shirkaddii Somali Airlines ahayd astaan muujinaysay sida Soomaaliya ay ugu xidhan tahay caalamka ka hor dagaalada, iyadoo tallaabadan ugu dambaysay ee dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay u tahay guul weyn in dib loo soo nooleeyo sharikaddii Somali Airlines, inkastoo adeegga duulimaadyada hawada sare ee guud ahaan qaaradda Afrika aanay ahayn sidii ay diyaaraddaasi kaga tagtay.
Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilooda, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan.
Dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweed si rasmi ah ugu dhawaaqday inay soo iibsatay laba diyaaradood oo Somali Airline ah. 26-kii bishii Juun waxaan idinkula wadaagay boggeygan Facebook in dowladdu ay soo iibsatay laba diyaaradood oo dhowaan lasoo bandhigi doono. Tan iyo wakhtigaas dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhahayay: "Axmedow, been baad sheegtay, been baad noo sheegtay," kida kida iyo warar kale oo marmarsiyo ay ku raadsanayeen. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah goordhow ugu dhawaaqday in laba diyaaradood oo sharikadda Somali Airline ah, nuucooduna uu yahay A330 Airbus, inay soo iibsatay, kuwaas oo ku howlgeli doono muddo 2 bil gudahood ah. Dowladdu waxay sheegtay in qorshuhu uu ahaa in 1-dii Luulyo lasoo bandhigo diyaaradahan, laakiin dib u dhac uu ku yimiday iibsigooda iyo soo bandhigistooda labadaba, sida uu goordhoweyd uu warbaahinta u sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskii lagu saxiixay labadan diyaaradood soo iibsigooda ayaana waxa uu maanta ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa kan wasiirka oo faahfaahinaya arrinta diyaaradahan.
Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilooda, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan.
Shirkaddii diyaaradaha Soomaaliya oo runtii xilli hore in ay Soomaaliya ka howlgalaan ama guud ahaan caalamka ay xilli hore ugu dambeysay, dowladdii kacaanka ama dowladdii Siyaad Barana ay ugu dambeysay, runtii ilaa waagaa Soomaaliya wax diyaarad shirkad oo magac Soomaaliya wato oo shaqaynaya ma laha. Hadda marka ifafaalo waxaa jirto, walow hadda naloo sheegay diyaaradaas in lasoo iibiyey, diyaarna ay yihiin inay howlgalaanna oo keliyana ay u dhiman tahay, wayna ka war sugaynaa. Muqdisho ayaa xarigga looga jari doonaa diyaaradahaasi, keliya ayaan sugaynaa. Hadda wax kale oo noo dhiman ma lahan, diyaaradahaas in xarigga laga jaro ayaan sugaynaa.
Fikradihiina, saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Waxay idinla tahay arrintan? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Hadda diyaaradihii waa diyaar. Soomaaliyana waxay sheegtay in diyaaradahaasi ay diyaar yihiin, Muqdishona la keeni doono isbuucyada soo socda, maadaama la soo iibiyey oo wax Soomaaliya ay leedahay ay tahay, diyaaradahana ay meel yaalaan, marka in lasoo qaado oo keliya ay u dhiman. Qaybta hoose ee faallada ayaad fikradiina nagula wadaagi kartaan, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.